Waxaan ka xumahay waxa ku dhacay Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj waa la dhacaal yiri, hantideedii iyo waxeedii o dhan waa laisku dardarsaday, ooyin bay iska gashay, ninkiina waa ka dhaqaajiyey, jaan iyo cirib meeluu dhigay.
Yaa ninkii dabcadaawa miyuu ka tegey futa kuxaar leh?
Waxaan ka xumahay waxa ku dhacay Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj waa la dhacaal yiri, ninkiina waa ka dhaqaajiyey, jaan iyo cirib meeluu dhigay lama hayo ninkii cadaanka ahaa.
Naa walaalahay, iga qoslillah baa ku dhaashay, wallahi waa farxad iyo bilaahi tallahi. Iya naa Rayaane, arrintan maxaa ka jira?
Nafyahay muxibada ka joog, hagelin iridaha nafsiga, hamudan nabariyo layaab noolo.
Naanaga ama lagu sii qaadiyo naf yahay iridaha ka joog iyo calacalka iyo waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Maantoo kale haddaan adiga ahaan lahaa, dar alla imaad qancin baan u qaadi lahaa. Ugu dhufo.
Naftu diiqad mooye kuga tirsan weydo, dar alle imaad qancin, dar alle imaad qancin, aniga imaad qancin, runtii aniga imaad qancin. Kun jeer niyada ka dilay, kala tiriray dhaayaha, kuna duray odhaa kulul, adnadayda mooye maystidhahidiga rogo. Haddii aad idayn layd, ducan kugu darilaa, ducan kugu darilaa. Haddii aad idayn layd, haddii aad idayn layd, ducan kugu darilaa, ducan.
Walaalo, alxamdulilah, haddii carruurta inoo badbaaday oo daba kuxaar la inaga tegay, dhowr cishaan anigu isku daya inaan ku soo booqdo oo adiga ciyaalka ini soo eego, laakiinse markii lagu yidhi ninkaasu saxarada waraaqu iska mariyaayo iskama maydho, anigu samboor baan lahay, ma garanaysa walaala, wixii qarmuuna uga dhiman wala ilaah bayna dilayay ayaan isiri iyo sanku kugu xanuuni, gurigeeda ha tegin, nin daba kuxaarla ah baa jooge, may garato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Waa muuqaal aada u layaab badan oo xagna xiiso badan. Waxaan kaa codsanaya marka hore intaana gudagelin inaad muuqaalka like ii saarto, bilaa caley like-ta ii saar. Waxaan arkayay gabadh aan malaya reer Xamar in ahayd ayay waxay tiri: "Abuu, waa dagaalamaysa, maxaa waaye? Bilaa caley like ii saarano, maxaa waaye?" Anaa walaal iska dulqaado walaal, reer waqooyi baan, magaranaysa, hadalkaygu taagtaagay, wuu buurbuuran yahay, ma laqi kartid, ma garanaysa ya. Laakiin maanta laga bilaabo cambuuladan bilaabaya no. Waxaa la yidhi haddaad cambuulada cunto maarta, calooshu way ku jilcaysaa, hadalkuna wuu ku jilcayaa baa la yidhi. Abuu macaano no waad ka bilaabaysaa, way ka kaftan ya. Soo dhawaada. Horta muuqaalka like ii saar marka hore, haiga ilaaw, kanalkana subscribe saar, gambaleelkana furo. Soona dhowow. Gabadhii Rayaan Bajaaj ayaa aaladda TikTokta waxay soo dhigtay muuqaal aada u murugo badan. Muuqaalka waxay kusoo duubatay: "Ninkiibaa ikhiyaamay, caawa 7:30 fiidnimada kasoo daawada YouTube-ka." YouTube-keeda waan galay, wax may soo gelin. Muuqaalkay soo dhigtay aaladda TikTokta, walaalayaal, yaa nixinaya hilada waa kane.
Nafyahay muxibada ka joog, hagelin iridaha nafsiga, hamudan nabariyo layaab noolo.
Naa naga u kaadi, nafsiga ku helay muxuu ahaa? Naf yahay rida ya aw dabeecadaawa nafsi ma galo. Waxaan saxaro burburanahayn iyo cuntadaada u cuni jiray iyo inaad adigu biilin jirta ahayn iyo inuu carruurteenna, magaranaysa, isgaadgaad ku samayn jiro oo khatar cadiim, magaranaysa, ahayn, inagalama tegin. Eeg inaad qaadaabay ahayd heestii raxmado furan intii aan ku jeclado, astakfirullah. Jacaylkaasi maahay walaalo, ninka dushiisa cad iyo dhaldhalaalkaa kuu muuqday, laakiinse in dabadiisu taxalaysatay maad eegin markii hore, magaranaysa. Annaga haddaan nahay aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha, magaranaysa, dadka dabada cadcad leh, magaranaysa, anaga kuu sheegnay, may garatay? Horta waxaa laleeyahay ninku lacagtii buu la haadaa laleeyahay, waxbuu ka dhacaalay, ma garanay wallahi, ma hubo.
Waxaan ka xumahay waxa ku dhacay Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj waa la dhacaal yiri, hantideedii iyo waxeedii o dhan waa laisku dardarsaday, ooyin bay iska gashay, ninkiina waa ka dhaqaajiyey, jaan iyo cirib meeluu dhigay lama hayo ninkii cadaanka ahaa. Marka waxaan leenahay Rayaan Bajaaj, Lacag la-aan weeye, ha loo gurmado. Waxay la ooyeyso dhibaataa soo baasha ee soo gashay. Bajaajtii wixii ay ka aruurisay iyo kareemadii ay gadaysay wixii ay ka aruurisay hal maraa laga qaatay. Marka hadda odaygeedii hore usoo noqotay, ciyaalkeedii soo xasuusatay dhibka markuu.
Horta waddankan Iswiidhana joogo dad baa hadal hayay. Anigu dadka ma aaminin, garanaysa, iyadoo la hadal hayo ma aaminin. Dhegtaana waan kasii daaya. Waxaan siri mala waa dad adigoo kale oo ninkaa cadaanka hala celoobaan, garanaysa, ilaa aan arkay muuqaalkan uu hintaay soo dhigtay iyo dadyo kaloo hadal haya TikTokta. Marka waxaan leeyahay Rayaan, ninkaas inuu naga tago kama xumi, anigu waan ku faraxsanahay, laakiinse waxaan aada uga xumahay adigoo gabar sharaf badan oo laandheero laandheero wasay oo gabar Soomaaliyeed ah, dee qof xunoo Spain ka yimi. Nin ninkaas ninkani dee Spain buu ka yimi. Ninkan hadduu nin naf la ahaan lahaa, intuu Yurub ka tago qaaradda Africa muu tageen. Waa nin baagaad muddo ah, xanuunada dadka gidaarada saxdan muabanaya. Ya waxaan ku idhi, haddaan adiga ahaan lahaa waxaan qaadi lahaa haddii aad i dayn lahay dabcadaawow, ducan kugu dari laa, ducan kugu dari laa, ducan kugu dari laa.
Naftu diiqad mooye kuga tirsan weydo, dar alle imaad qancin, dar alle imaad qancin, aniga imaad qancin, runtii aniga imaad qancin. Kun jeer niyada ka dilay, kala tiriray dhaayaha, kuna duray odhaa kulul, adna dayda mooye maystidhahidiga rogo. Haddii aad idayn layd ducan kugu darilaa, ducan kugu darilaa.
Dabacadaawow, haddaad nadayn lahayd ducaan kugu dari lahayd. Wallahi weligee furniin kuma farxin. Naase gabadh ninkaa caddo gabadhaa ka tago farxaya, wax kale ugu farxi maaye. Waxaan ogay inaanu gabadhaa naxariis u hayn, inuu dhibaataynayo, in carruurtaas Soomaaliyeed iyada da naxariis ma haye gabadha khadka ka baxdee, carruurtaa hantidaa qaran, carruurtu waa hanti qaran oo Soomaali leedahay, inuu nagala haadaan ka baqayna, magaranaysa. Inkastoo aabbaha carruurtan dhalay baanu naf lahayn, ninka timaad dabtay rajo ka sugi maayo, ka xaala lagu dar jaq laga si isagoo Afrika joogo timaad dabtay. Yurub hadduu iman lahaa ka war, iyadoo laftigeeda iyadoo Afrika joogtay ka laydhiso, boodadii banayso, baridii banayso, hadday Yurub joogi lahayd ka war, laba ka dhexeeyahayna tusuleed wax kala garama. Raalli ahaada haddii khalad ay fahanteen, iga raalli ahaada. Ya muuqaalkan laygisaag, aragtidana xagga hoose igu reeb. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga waxaan ku daba jeedaa Maslaxo iyo Xasantoob iyo Catooshare. Xalay Xasantoob baan wacay, igama qaba taleefonka, waan ku celceliyey. Maantana Catooshare lambarkiisa qofka haya xagga hoosaa igu reeba, waan raadin, waan laaya lambarkiisa, waan baaraya. Aad may garatay Maslaxay walaalo, YouTube-ka kusoo dhow. $100 baad ka hadlaysa, $1000 maad ugudaa dhowr kun oo dollar bishii shaqeynaysa. Waan ku salaamaya walaal.